Hay-adda FCA oo uu fadhigeedu yahay dalka Finland ayaa maanta ugu deeqday kaamka barakacayaasha ee koonfurta magaalada Hargeysa inay ka kafaalo qaado 4ta bilood ee soo socda biyihii ay isticmaali lahaayeen. Waxaana munaasabad ballaadhan oo isla xarunta kaamkaasi lagu qabtay ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa hay-adda FCA oo uu hogaaminayo guddoomiyaha oo uu hogaaminayo wakiilka u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Bashiir Maxamed Xuseen, agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Cali Biinkolo iyo weliba mas-uuliyiin kale oo xukuumadda ka tirsan. Waxaana halkaasi ay ku guddoomeen barakacayaashu biyaha ay isticmaali doonaan 4ta bilood ee soo socda, kaasoo ka bilaaban doonta maanta oo ay bishu tahay 4. Munaasabadaasi ayaa waxa ugu horrayn ka hadlay guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, waxaanu faahfaahin ka bixiyey dhibaatada ay qabaan dadkan barakacayaasha oo ay tiradoodu gaadhayso 17,100 qof. Waxaa isaguna markii dambe halkaasi ka hadlay uqaabilsanaha hay-adda FCA Bashiir Maxamed Xuseen, waxaanuu sheegay inay biyahani ka mid yihiin baaqii xukuumadda Somaliland ay u dirtay hay-adaha caalamiga ah oo ay ka soo jawaabeen. Waxaanuu sheegay in 4ta bilood ee soo socda ay kafaalo qaadeen biyihii nadiifta ah ee isticmaali lahaayeen dadkan barakacayaasha ee ku nool koonfurta magaalada Hargeysa ee degmada Maxamed Mooge.
Hay-adda FCA iyadoo ka jawaabaysa codsi uga yimid xilli hore oo sanadkan ka mid a dowladda Somaliland, gaar ahaan degmada iyo hay-adaha shaqada ku leh arrimaha barakacayaasha, ayay waxay samaysay qiimayn ku aadan nolosha dhabtaa oo ka jirtay halkan. Sahankii hay-addu samaysay waxaa ka soo baxay, inkastoo ay baahiyaha bulshada halkan ku dhaqan aada u badan yihiin, baahida ugu weyn oo uguna daruursan inay ahayd biyo la cabo, innagoo tixgelinayna dad aad u badan oo gaaraya 2,850 qoys qiyaastii, ama dad kor u dhaafa 17,000 oo qof inay halkan ku dhaqan yihiin, oo ay weliba ku badan yihiin dad waayeela iyo carruur.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Cali Maxamed Cali Biinkolo, waxaanuu uga mahad celiyey hay-adda FCA xilkan weyn ee isa saartay iyo sida ay u kafaalo qaaday biyaha nadiifta ah sidii ay u heli lahaayeen dadkan barakacayaashii. Waxaa iyaguna uga mahad celiyey dadkan barakacayaasha ah ee biyahan la wareegay, kuwaasoo hay-addan uga mahad celiyey biyahan ay
Processka waqti kastaa ku qaatay. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay maanta in ay hay-addaasi garatay priority-ga ama muhiimadda koowaad ee dadkan jilicsan ee kaamamkan Maxamed Mooge ku jiraa ay u baahan yihiin inay tahay biyaha, oo ay biyihii soo heleen oo ugu deeqeen dadkii caawimadaa soo bixiyey iyo dowladdii dadkaas iyo hay-adda soo qaaday intaba. Waxaanu mahad aan la soo koobi karin baanu u celinaynaa.
Keentay. Khadar Macali Deeq, Somali Channel, Hargeysa.